Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waad salaamay walaalaha ku xidhan channelkeena Soomaali Cooking and Culture. Inta habeenuta habe wanaagsan, inta maalinteena maalin wanaagsan, goor kasta iyo goob kasta aynu joognaan Allah subxana wataala khayr baynu weydiisanaynaa. Walaalayaal, maanta maasha Allah waa cuntadii challenge-ga ee Ramadaanta ee ka dhexaysa YouTuberiska kala ah Xamdi Janno Cosmetic iyo Isma Channel iyo aniga Somali Cooking and Culture. Uma Samiiro xoogaa iyada waa naga yara mashquushay maanta. Marka maasha Allah, muxuu yahay maanta challenge-gu? Wuxuu yahay waa burka, waa bur ama mandhaasi, kolba saad u taqaano, ama quraac. Dadka qaar quraac ba u yaqaanaan, dadka qaarna burba u yaqaanaan, dadka qaarna waxa u yaqaanaan mandhaasi. Marka kaas maanta weyn challenge-gu, insha Allahu tacaala kaasaan soo sameynayaa. Waxaana rajeynayaa YouTuberska kale iyaga laftooda inay saa aan usoo sameeyey usoo sameeyaan ama si ku dhowba haddii lahaydmo. Waxyaabaha ingredientkan ka sameeyey ama waxyaabahan ku daray waxaynu meel kasta ka helayno, waanan idin tusayaa. Waxaanan idinku daraya insha Allahu tacaala cabirka, si ina kastoo samaysanaysaba uu ugu hawl yaraado markay samaysanayso. La socod wanaagsan haddaba ilaa dhammaadka iyo burka samayntiisii ama quraaca ama mandhaasiga. Walaalayaal, waa tan alaabtaynu u baahanay markaynu rabno inaynu bur samaysano si fiican inoogu shaqeeya, waayo wixii haddaanay qiyaastiisu inoo saxsanayn waxba inooma hagaagayaan. Alaabtii baan markaa idiin tirinayaa, waa tan insha Allahu tacaala. Halka waxaa iigu jira qorfo yar, qorofal yaraan ku udgoonaysanaayo. Halkaana waxaa iigu jira yeast ama yeast, kolba saad u taqaano. Halkan miisaankiiba i yaalan wax ku miisanayay. Halkaa waxaa iiga dambaysa bacdii aan afkaa dhowta kaga xidhaayay. Halkan waxaa yaalla caana boodhahii baa iigu jira. Halkaa waxaa iiga dambeeya baking sodahii ama baking powderkii ayaa iiga dambeeya. Halkaa dambe saliidii baa ii taala, madiimadkaad ku qasiisay khasab waad u baahan tahay. Halkan ukuntiibaa ii taala iyaduna. Halkan waxaa yaala 200 mililitiro caana. Burkiibaa ku xiga, sonkortiibaa iigu xigta, cusbo yarbaa iigu xigta. Markay waxaagu saasoo kale kuugu wada yaalaan, marka way hawl yaraanaysaa inaad shaygii samayso. Laakiin waxaa dhiba marka shaygii adigoon qiyaastiina garanayn, wixii laga sameynayna aan garanayn, aad iska bilowdo, waxaa laga yaabaa inaad dhib badan kala kulanto. Marka waxaan rajeynayaa maanta kadib inaanu ku dhibin bur samaysa haddii Ilaaha idmo. Ka faa'iideyso, walaalahaaga kalena insha Allah usii gudbiyo, lasii share garee. Haddaynu markaa bilaabaynaa wuxuu ka kooban yahay, qiyaastoo saxan aan idin siinayaa. La socdo wanaagsan. Waxaan imika ugu horreysiinaya madiimadkan ku shubayaa laba xabo ukuna. Waxaan rajeynaya si fiican inaa waragtaan. Labada xabee ukunaan soo yara qasayaa. Labada xabee ukuna markaan xoogu soo qaso kabacdi, kolba wixii aan ku daraayaan markaa qiyaas ahaan idinku sheegaya haddii lahaydmo. Hadda waan qasay labadii, maxay tahay, xabee ukuntahaa. Waxaan imikana miisanayaa 100 gram oo sonkora. Anigu sonkortaan isticmaalaya waa sonkorta brownka ama mareereyda wadankeena looga yaqaano, laakiin adigu sonkor allaala sonkorta doonto ayaad isticmaali kartaa. Hadda 100-ka sonkor garaame sonkortaa baan soo miisanayaa. Waa inay qiyaastaadu sax ku ahaataa si waxa kuu soo baxaya wax qurux badan kuugu noqdo. 100-kii garaam ee sonkortahaa baan soo miistay, ukuntii baan meesha ugu geenayaa. Soomaalida waxay ku mahadaada maxay ood bay idhahdaan, qaadis iyo jiidis waa isla gurigeynoon. Kolba saad isu kala hordarta wax macnaa badan ma samaynayso, laakiin muhiimadda waxa sameynayaa waa qiyaasta. Qiyaastu hadday kuu hagaagto, maasha Allah, wuu kuu hagaagayaa. Intaa markaan ku daray, waxaan ku darayaa wax yan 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 oo cusbo ah. Far iyo suul baynu odhan karaa, waayo ma qaadanayo isaga, macaan baa ku jira, markaa cusbo badan ma qaadan karo. Intaasaan haddana saa isugu soo qasayaa. Kolba waa inaad isku dhex mishaa wixii aad isku dhex darto si ay si fiican isugu dhex galaan, ood markaa maasha Allah ay kuugu noqdo burkaagu wax cajiib leh. Qaadaad ku isticmaali kartaa, mashiinbaad ku isticmaali kartaa, ku shiidi kartaa, wax allaala wuxuu diidayaa ma jiro. Markaa saasaan isugu soo wada qasayaa, xoogaa isu soo dhexgelinayaa. Waxaan magana ku darayaa 200 oo ah mililitir oo caano ah. Caano dhayaan ku darayaa, laakiin caanaha laala caanahaad adigu hayso. Xataa dhayda haddaad weydo ood caanaha ciirta intaad biyaha ku yaro kordhiso aad maasha Allah ku darsato waa caadi. Haddaad biyo ku qasatana waa caadi. Intaasaynu isdhex gelinaynaa. Marka hadda waxaan miisaya haddana yeastii ama yeast ama leebato, kolba saad u taqaano. Iyadoo 10 garaamun baan uga baahnahay, wax badan ugama baahni.
10-ka gram baan iyadana kasoo miisanayaa. Markaa 10-ka gram yeasta baynu haddana kusoo daraynaa. 10 gram waxaan soo miistay ah yeast. 10-ka gram baan haddana ku darayaa yeast. Marka waxay u baahan tahay in cabaar lagu qaso, iyadu aada loo kala furfuro, waayo waxay u baahan tahay inay, inkastoo biyuhu diiran, caanuhu diiran yihiin, raalli noqda, caanuhu markay diiran yihiin, maasha Allah, moogtiisu kawa dhexgelayaan wax kastaaba. Marka maba u baahna wax badan, laakiin kolleyba haddana buurbuur yar bay yeelataa. Buurbuurkeeda insha Allahu tacaala iska hubso intay si fiican isu wada dhex gelayso. Saasaynu isu wada dhex gelinaynaa. Maasha Allah. Haddana waxaan soo miisayaa 5 gram oo ah baking powder. 5-tii gram haddana baking powderka ah baan ku daray. Isaguna maasha Allah yeast xoojinaya ama yeasta. Waxaan ku darayaa in yaroo qorfahan ku udgooneynayo, qorofal ama cinnamon, kolba saad u taqaano. In yar baan iyadan kaga udgooneynayaa. Hayl laftiisa uu fiican inaad ku darsato, ama kan kolba kaad haysato, ama vanilla, laakiin anu vanillada inta badan maba isticmaalo, ama kanaan isticmaalo qorfaha ama hayl baan isticmaala. Intaa markaynu haysano, qoyaankii waa inoo soo wada dhammaaday. Hadda waxaan kusoo daray 2 qaado caano boodha. Waa soo dhammaaday, maasha Allah, qoyaanki. Marka hadda qaleylkii waa ku bilaabmaya. Labada qaado caano boodhaha baan dhex gelinayaa. Haddii aanad haysanin markaa ukun, oo ukuntu yacni ay tahay kugu adag tahay, waxaad isticmaali kartaa huruudda. Huruudda maasha Allah kalarkii ukuntay kugu sameynaysaa. Wax yaro huruudan anu markaa imka ku darayaan waxba ahayn. Sababtaan ugu darayaana bacdamaan qorfo ku daray, qorofal. Qorofalku wuxuu sameeyaa kalarkuu yaro bedeli karaa. Markaa si kalarkii ukuntaan ugu soo celiyo ayaan yaro huruuda u raaciyey. Hadda kalarkii ukunta kusoo noqday waa caano boodhihii baan ku daray, 2 qaado caano boodha ama caano bowdhar, kolba saad u taqaano. Hadda daqiiqdeeni baan soo miistay. Wax alaalo wixii qalalaayo dhan way noo dhammaystirmeen. Daqiiqdan isticmaalayaa waa daqiiqdaan fixisada lahayn. Waxaan kasoo miistay 410 gram. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku darayaa, intaasaan isku soo wada xashayaa, sidii sabaayad laysugu xashi jiray ama bur laysugu xashi jiraan isugu soo wada xashayaa. Kabacdina waynu isku soo noqonaa markaan si fiican isugu soo xasho haddii lahaydmo. Daqiiqdu waa 410 gram oo daqiiqa ayaan ku darayaa. Markaa la socod wanaagsan insha Allah. Waan soo xashayaa, si fiican baan isoo wada dhexgelinaya.
Maasha Allah, walaalayaal, aniga inoo soo xashay hashi saasay soo noqotay. Waa inuu saa kuu noqdaa burkaagu, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Madiimadkii aan soo dhaqay baan dib ugu soo celiyey, waayo madiimadka haddaan markaan ku xashay idinkaga soo qaada sawir foolxumo, madiimad sabaayad lagu xashay ama bur lagu xashay. Marka iyadin baan maasha Allah kusoo nadiifiyey, iyadaan hadda ku fixinayaa oon dib ugu celiyey inta soo dhaqay madiimadka, maasha Allah. Marka waxa weeyaan daqiiqdii 400 oo gram, hal waxaan ku daray 100 gram oo kalean ku daray, 500 oo gram oo daqiiqay fadhiisatay. Marka laba xabo ukuna, waayo ukunta 400 oo gram ee caanahiba ama biyahiba waxay qaataan, maxay tahay, 200 oo gram ee caanihii ama biyihii baan ujeedaa, waxay qaataan 400 oo gram oo daqiiqa. Laakiinse bacda way ku jireen laba xabo oo ukuni iyo sonkortii, iyaduna marka la milo biyo keenaysa, caana boodhihii marka la milo iyaguna biyo keenaya ama wax kale lagu dhex qaso. 500 oo gram bay fadhiisatay.
500 garaam oo daqiiqa iyo 200 garaam oo ah caano aan soo diiriyey, 2 qaado oo caano boodhihii oo iyagoo qalalaa, laba xabo ukuna, 100 garaam oo sonkora, oo anigu sonkorta bunigaabaan isticmaalay ama brownka hanay, xataa mararka qaarkood malaba waan isticmaalaa, laakiin sonkorta cad waxaad haysata haddaad doonta ka daa. Fixisadoo kale waxaan ka isticmaalay ama khamiirisadoo kale 10 garaam. Baking powderkana waxaan ka isticmaalay 5 garaam. Milixda waa arkaysin, wax yar baan ka isticmaalay. In yaroo huruuda colorkaan ku duway bacdamaba markaan qorfihii ku daray, qorfihii uu bunni ka dhigay ama brown, huruud baan colorkii ku bedelay. Dee waxaa idin kuri, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxa soo baxaya biidnillahi tacaala bahal bura oo ka yaabi doontaan. Waa ka sida, waa inuu sidaa kuu noqdaa, waa inuu kuu noqdaa sabaayadda wax yar ka yara jilicsanaada, maasha Allah. Xashitaan badan uma baahna, laakiin qiyaastu hadday fadhiisato waa maasha Allah. Waxaan anigu waa isku dardari karaa, bur waa soo sameyn karaa, laakiin waxaasoo hawla waxaan u maraya iyo qiyaasa inay inan kasta oo Soomaaliyeed oo bur ku dhibaa ka faa'iidaysato, maasha Allah, bisha Rabadaan iyo mar kastabana ay samaysato, waayo waa iska wanaagsan inaad mararka qaar iska samaysato. Macaankiisuna haddaad iska yarayso oo aanad macaanka too much kaga dhigin. Kolleyba marmar waynu u baahannahay dee inaynu cuntooyinkan daqiiqdii xagga samaysanaynu dhex gallo, walow aynaan aanay fiicnayn inay inagu bataan waxyaaba macaanka ku badan yahin, aanay jirhkeena u wanaagsanayn, haddana marmar shay loo baahan weeyaan. Marka imika hadda bacdaan afka kaga xidhaya, waxaan sugayaa intuu soo khamiirayo.
Allah, waa kaa burkeeni, saasaan usoo jarjaray, saasaan usoo lawaxay. Markaa bahasha yareed baan kusoo jarjaray, aduu qaabkaa doonta u jaro. Hadda imika intaa jarjaran baan ka dhex gurayaa, inta kale aan dib isugu xashayaa, aan isugu celcelinayaa, haddana inta kale waan jarjarayaa ilaa aan ka dhammaystiraayo. Marka hadda waxaynu sameynaynaa, insha Allahu tacaala, saasaynu ku wadaynaa, kabacdina waynu shiilaynaa. Bur laydinma sheegayo sida loo shiilo ama sida saliid dabka loo saaray, inan Soomaaliyeed cidima barayso, laakiin wixii kale fikradaa baynu qaybsanaynaa. La socdo wanaagsan. Waa kaa, maasha Allah, burkeena sidaasu inoo soo baxay. Waynu soo shiilay, saliidiisii iyo maqligiisii iyo dabkiisii idinmaan dulgeyn, waayo qof walba u garanaya sida loo shiilo, sida saambuus loo shiilo iyo sida bur loo shiilo iyo sida sabaayad. Haddii dadka qaar baa shiisha xataa u shiishaan, waa isku wada mid weeyaan. Markaa maasha Allah, saasuu inoo soo baxay. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan maanta kadibna aanu idin dhibayn bur. Mandhaasi baa iga adkaaday iyo mandhaasi baa waa iga qalalay iyo maxay tahay, mandhaasi baa ii fixi waaye iyo sheekada, waxaan filaya inaydan maanta geed kusoo xiri doontaan haddii lahaydmo. Idinka xaggiina waa like-ta please iyo share-ta, subscribe-ka iyo commentka quruxda badan ee wadan. Waana mahadsantihiin sida channelkeena maasha Allah meel kasta u gaadhsiiseen. Muhiimadeenna waxa weeyaan qof kasta inuu ka faa'iideysto. Intaynu dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.